Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkii dhalinyarada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena dhalinyarada toddobaadkiiba laba jeer baa daawadayaal ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaana kusoo casuunaa aqoon-yahanka, waxgaradka iyo aanay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland qeybaheeda kala duwan ee ay ka kooban tahayba. Waxaanan ku eegnaa horumarka dhalinyarada Somaliland iyo welibana qeybaha kala duwan ee horumarka dalka iyo welibana qofka dhalinyarada ee horumar gaadhay siduu soo bandhigi lahaa horumarkiisa iyo qeybo kala duwan oo barnaamijka aanu ku dhiirigelino dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida magaciisa ka muuqata, waa barnaamijkii dhalinyarada. Qeybo kala duwan baan toddobaadkan iyo habeennimadan caawa daawadayaal ku eegi doonaa kuna qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Barre Jaamac oo barbarkayga midig fadhiya iyo welibana Axmed Xuseen Ibraahim oo barbarkayga bidix fadhiya. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada.
Aad baad umahadsantahay, Khadar.
Waa tahay, idinkuna aad iyo aad uad mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijkeenna mawduuca toddobaadkan aan ku faaqidi doono islamarkaasna aanu ku doodi doono aanu kaga hadli doono waxa uu yahay qabyaaladda iyo siday u saameyn karto dhalinyarta Somaliland iyo sidii dhalinyarta Somaliland ay uga durki lahayd ee uga feejignaan lahayd. Toddobaadkan barnaamijka aanay qodobkaasi ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horreynba waxaan ku horeyn doonaa Cabdirasaaq Barre Jaamac. Cabdirasaaqow, maxaa keenay qabyaaladda ugu horreynba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu soo casumay barnaamijkan aadka u muhiimka ah ee waqtigiisii taagan inaanu ka hadalno. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa Khadar Quule oo isagu barnaamijka si toosa noogu soo casumay. Qabyaaladdu waa shay xun oo xaqiraad ah, isla markaana waxaan ahayn dibindaabiyo iyo dibudhac mooye wax kale laga faa'iidi maayo. Waana kii lahaa abwaankii weynaa, "Dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooye." Markaa run ahaantii sababo badan baa keena qabyaaladda in la keeno. Qabiil iyo qabyaalad baa kala jira. In dadku ay isku gartaan qabiilka oo ay ka fogaadaan qabyaaladda ayaa muhiima. Runtiina waxyaabaha isbiirsaday baa keeni karaya. Haddii sida qur-aanku sheegay iyo asxaabteenii uga hadleen iyo rasuulkuba oo maxaa la yidhaahdaa sideeda looga faaidaysto laisku garto ayaa muhiima. Laakiinse in la yidhaahdo anaa reer hebela iyo anaa lendayra ah ayaan fiicnayn. Runtiina waxyaabaha keena waxa ugu cadcad in uu yahay isxaqiraad iyo istulmin iyo isjijiid. Marka runtii inagoo barnaamijka u gedi doona waxyaabo badan baa keena, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Cabdirasaaq Barre Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Axmed Xuseen Ibraahim baan usoo wareegi doonaa. Axmedow, maxaad aaminsantahay keena qabyaaladda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahweynaha TV-ga qaranka meel kastay joogaan, gaar ahaan daadihiyaha barnaamijka dhalinyarta Khadar. Waxaan aaminsanahay anigu fikirkeygu yahay qabyaaladda waxaa keena waa shaksiga ama kooxda oo isgaroweydii meel ay taagan yihiin. Qofku markuu ku fashilmo in uu shay u lahaa uu ka soo baxo ayaa waxay keenaysaa qofku inuu isticmaalo oo uu muujiyo oo uu awooddiisii uu garo waayey inuu adeegsado habbeeleed ayaa keenaysa. Waxaa kaloo qabyaaladii keenaysaa bulshada markay ay ka yaraato aqoontu. Aqoontu waxay la dagaalantaa qabyaaladda. Haddii bulshada ay ku faafto jahligu, meesha waxaa soo hosgelaya oo meesha imanaya qabyaalad. Mar kasta oo bulshada aqoonteeda iyo wax akhriskeeda iyo iska warhaynteeda iyo dadaalkeeda dhalinyartu farabadatana, waa markastoo qabyaaladu yaraato. Mar kasta oo ay dadka ku faafo aqoon darrada, faqriga, baahida, iskala warhayn la-aanta, waxay imanaysaa qabyaaladda. Inahaasaan filaya inay qabyaaladda si guud ay u keenayso.
Waa tahay, Cabdirasaaq Barre Jaamac baana soo gudbi doonaa. Cabdirasaaqow, dhalinyarada Somaliland qabyaaladdu sidee bay u saameyn kartaa?
Siyaabo badan bay u saameyn karaysaa qabyaaladdu. Waxaynu ogsoonnahay maanta cidda qabyaaladda isticmaasho ama adeegsataa inuu yahay nin jaahila ama nin aan su kalsoonayn. Dhallinyaradeenina waxyaabo badan baa ay u saameyn karaysaa.
Matalan tusaale ahaan oo kale, fursadaha shaqee soo baxa, waxaa dhici karta inuu qofkii shaqo lasoo xayeysiiyey ama kambeni uu soo xayeysiiyey ninkii uu baaso oo sideeda u dhigo, laakiinse lagu qaadan waayo qabiilkiisa. Maanta taasayna haysataa, waa ta koowaad. Marka horta isweydii, ninkaagan soo xayeysiiyey shaqado, ma shaqadan waxaad u soo xayeysiisay in, maxaa la yidhaahdaa, reer hebel ama qabyaaladnimo lagu soo qabto, mise inay shaqadaadu sidii u socoto? Isweydiintu waxay tahay in, maxaa la yidhaahdaa, qof kambanigagaasi ama businesskaagaasi uu hoos u dhacayo haddaad, maxaa la yidhahdaa, adeegsatid qabyaaladda. Marka siyaabaha kale u saamaysa waxaa ka mid ah, waxay qeyb ka tahay shaqo la'aanta dalka ka jirta iyo tahriibka. Waxaana ay u saamaysay markii ay dhallinyaradii waayeen cid aqoontoodii iyo kartidoodii iyo waxoogii oo dhanba qiimaysa, ayaa ay ku dhaceen inay tahriibaan ama ay ka tagaan dalkoogii. Marka waxyaabaha ugu waaweyn maanta haysata, dhibaatooyinka meel walba waa lagaga hadlaya, waxbarashadii baa lagaga hadlaya, baskii baa lagu raacaya, wax walba iska normal bay noqto, caadiya. Marka waxa ay saamaysa, meelaha ugu badan ay saameysana waxaa ka mid ah dhalinyaradii. Waxay isugu imanayaan goob shaqo isugu imanayaan, isla judhiiba markuu qofkaasi kaco waxaa la oranaya horta waa ayo. Haddii aynu taa adeegsanayna dib u dhac baynu sameynaynaa. Adduunka maanta waxaynu arkaynaa meelaha ugu waaweyn in la hiigsanayo waa waxay samaysteen qof la hiigsado, qofkaasi maba laha wax kalaba. Inaga laakiin role modelkeenu wuxuu noqday ninka ugu darana qabyaaladda falanqeeya. Marka wuxuu noqday qofkii la hiigsanayeyba, wuxuu noqday nin soo fadhiisanaya halkaasoo oranaya sidan iyo sidan baanu maanta nahay oo halkan iyo halkan aanu nahay. Role modelkeeni ama qofkii hiigsigee la sameynayay kaasuu noqday. Halkaynu ku hiigsan lahayn intee in leeg buu qofkaasi horumar gaadhay, sidee buu noloshiisii u maareeyey, sidee buu hiigsi u gaadhay. Laakiinse maanta shaashadda waxaynu ka daawanaynaa un tolo siduu hadlay, sidaas iyo saasuu hadlay. Marka inaynu aqoonteenna aynu ka faa'iidaysano oo aynu nacno qabyaaladda un qaranka dhinaca ka raacno ayay muhiimaddu tahay.
Waa sax. Axmed Xuseen Ibraahim, fikirkaa inaad la qabtid in kale horta wana soo noqon doonaa, laakiinse sidaa uu Cabdirasaaq sheegay, sidee ayaa arrimaha noocaas oo kale ah muxuu ahaa dhalinyarta u saameysay iyo qeybaha kala duwan ee ka koobantay qabyaaladdu, qeybahee dhinacyadeeda eegi karaa?
Waa qabiilkii oo si xun loo isticmaalo. Qabiilku marka hore wuxuu ahaa, Soomaalida hore waxaa odhan jiray qabiilku saddex buu qabta: waa nin qatan quudintiisa, iyo nin quman quweyntiisa, iyo nin qaldan qabashadiisa. Saddexdaasay Soomaalida hore qabiilku isticmaali jirtay.
Waan gartay.
Maantana waa inverse baa la idhahdaayo, xisaabta lagu dhigtaa waa inverse oo waa kabihii oo sida kale loo xidhanay. Qofkii Cawaj baa imika loo shaqaynayayo, qofkii qaldanaa waxaa weeye cidma qabanayso, kii saxnaana cidma garab gelayso, kii gaajoonayna cid waxma siinayso, dhinacii kale arrimu isku weydaatay.
Yani awaj.
Allah u naxariiste abwaankii weynaa Suldaan Timcadde, ereye uu lahaa waxaa ka mid ah oo uu kaga hadlayey qabyaaladda gabaygiisii dheeraa ayaa wuxuu lahaa, isagoo inoo sheegaya qabyaaladdu siday bulshada u dudumisay iyo xaggay taagantahay. Waqtigaa uu abwaanku ka hadlaya waa 40 sano ka hor. Aqoontu saa may faafinin, dadku akaademig may ahayn, jaamacaduhu may jirin.
Waan gartay.
Ayaa waqtigaa wuxuu lahaa, isagoo si guud inooga sheegay, wuxuu lahaa qabyaaladda intuu dhowr erey kusoo koobay wuxuu yihi: dambiirka ama waxa dambarkeedu waa jahanabiyo, dambarkeedu waa dowgii jahanabiyo, qabyaaladii dugsi male waxay dumisay mooyaane. Dhinacyada inaga taabatay, walaal Khadar, waxaa ka mid ah aan oran karayno meel kastoo bulshada maanta way taabatay. Laga soo bilaabo jaamacad ilaa dugsi hoose hadday noqoto, qabyaaladdu meel walba way gashay. Maxaa yeelay aqoon-yahankii dalka wax baranayey wuxuu kusoo ababaya ama uu kusoo kobcayaa waxa weeyaan waa qiiqa iyo qanuunka qabyaaladda. Si guud taasay noqonaysa. Tan arrinkan Cabdirasaaq anigu waa kasoo horjeedaayo, anu waxaan aaminsanahay qofku markuu fashilmo ee uu garo waayo nolosha wuxuu ka taagnaa Somaliland. Dadka qaarkood ayaa waxay yidhaahdaan Somaliland waxaa ka jirta shaqa la-aan iyo tahriibo, waxaa sababaha qabyaalad. Waxaan aaminsanahay waa boqolkiiba 1% baa laga yaaba qof intuu shaqo codsaday shaqadii loo diiday, looguna diiday hab reereed isirhaan way yarta. Ee waxa weeye waa qofkii oo aan isagu samaysnayn inuu shaqo raadiyo, ama hal abuur lahayn, ama xirfadii uu ku soo qabsan lahaa shaqada markuu waayo ayuu intuu maqaaxida fadhiisto odhanaya halkaasaan tegayo, shaqadii waa reerni bay laygu diiday.
ama halabuur activities.
Haddaba waa isaga qofka fashilan, waa laftigiisa. Taa marka waxaa la Cabdirasaaq arrinkan waan kasoo horjeedaayo, da'yartaa fashilanta.
Waa tahay haye Cabsa.
Axmed baa halkaa aad baan waan aragnay imisa aqoon-yahana oo ka soo bixi kara shaqadii Ayaa cidhibta lagu riixay. Way badan tahay. Waxaa jira inaan dad ehel u ahayn boosiishana ay joogaan ama meel ay qaban karayaan ama shaqo ay gelin karayaan, nin aan waxba garanayni si qabyaaladaysan loo geeyey. Kumanaan iyo kumanaan bay ka badan tahay. Haddii isha caafimaadka lagu eegana in badan baa laga soo saaraya. Innaga maanta waxaad arkaysaa ninka heer gaadha ama meel gaadha ee jaranjaro kora, halkay dadka ay ka taakuleen lahaayeen Haa, ayaa lasoo qabanayaa, nin kalaa la odhanaya war intaad ka joogtid ka faa'iidaysta amaba intan inan ka noo geli ama saasay noqonayaan.
ama ay taageeri lahayn, dhiirigelin lahaayeen.
Anigu waxaan aaminsanaa markii ugu horreysay aqoon ahaan dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha dalka in aqoontooda ka labaaduna uu noqonaya talow caaqil ama cid kale ma kuu joogtaa meeshaas. Way dhacdaa, waa xaqiiqad jirta, in indhaha laga qarsadana maaha. Kolley Axmed inaanu arag baan u malaynaya.
Axmed, ma la qabtaa fikirka marka inay muxuu ahaa Cabdirasaaq Barre?
May, anigu beri dhow tole waxaan dad baan yaro wareystay magaalada. Waxay yidhaahdeen reerkii ninka ku yimaada baa sifo reereed meherada u yeeshaaba. Marka imika waa la iska ilaaliyaayo, reernimadii waa aad baa looga fogaaday.
Waan gartay.
Imika kambaniyada dalka ka jira Somaliland lama jeerto, sifo sharciga qofku ku yimaada, imtixaan baa laga qaadaa. Maxaa imika shirkadahan dalka ka jira loo majeeranayo horumaru gaadhay? Reer maaha, waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ka wada shaqeynaya. Waxaa lagu yaqaanaa meesha reerka hoos u dhac baa ku yimaada, garaafkeeda horumarka iyo tallaabo socodka hoos u dhac Waa laga dareemaa.
Waa laga dareemaa, waad leedahay. Waan gartay.
Laakiin maxaa garaafkan shirkadaha iyo meelahan goonida loo leeyay kor u kicinaya? Waxa weeyaan sifa sharciya oo feer ay qofku ku imanaya, xaggaasaanay ka soconaysa. Marka waxaa laga yaabaa waa 1%, boqolkiiba kunkii qof baa laga yaabaa in qof qabto, markaasaa waxaa laga dhigayaa kunkii baa loo bedelayaa 100. Marka waxaan aaminsanayay fikirkaasi inuu imika yahay mid laga tego dabar go'ay.
Waa tahay Axmed, aad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Barre Jaamac baan soo gudbi doonaa. Cabdirasaaq, maxaad ku qeexi kartaa qabyaaladda? Yaa adeegsada? Qof noociyaba qabyaaladda adeegsada?
Qabyaaladdu sidan hore usoo sheegnay waa cudur. Cudurkana in lagu faano maahe, in laga naxa ayaa muhiimaddu tahay. Laakiinse maanta dadkeena badankeedu way ku faanaan, wayna sameeyaan.
Yaa adeegsada?
Cidda adeegsataana waa cid aan isku kalsoonayn oo aan run ahaantii meel aan gaari karaynin oo doonaya inuu ku dul karo. Ninkaasina waxaan uga digaynaa dadka uu ku dul fuulayo ha ka yeelina. Qabyaaladii maanta waa ta dadka bulshada badankeega hoos u dhigtay. Maanta haddii aqoonaad leedahay, aqoontaadaasu wax badan bay sameynaysaa. Marka cidda ugu badan ee la adeegsadaa waa dhalinyarada.
Waan gartay.
Inay dhalinyaradu ka fogaadaan. Siiba waxyaabaha ugu badan ee la adeegsado waxaa ka mid ah waqtiyada ololaha aynu ku jirno ama doorashooynu ku jirno ama system kale. Markaa kaasi hadhow toole wuu ku ilaabaya, bustahaaga waa dibadda, hadhow toole intuu kugu dulgaado ku sameynaya.
Marka waxaa tahay awr lagu fuulay
meeshuu doonayay. Marka inaanad sameynin run ahaantiina waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sameynaya waxa weeyaan qabyaaladdu marna waxay leedahay wax fiican. Alxamdulilah, qarankeena maanta waxyaabo badan baynu kusoo dhisnay duruufo, waqtiyo badan oo lasoo sameeyey, laakiin maanta xilligii qabyaaladda la adeegsan lahaa ma joogno.
Marka adigoo nooca rabaabiya Absaaqow, cidda adeegsata waa qof mayaad ku tilmaami lahayd?
Waa qof runtii aan isu kalsooneyn, ciddu doona ha noqdo. Inagu si maldahan baynugu sheegaynaa, war cidda ku soo socoto fariintaasoo maantaad jaanis taa ka digtoono. Bulshadiina maanta wax badan bay fahantay. Nidaamkeenan xisbiyada badan iyo system kaloo badanba wuu batay. Marka cid walbaba maanta way fahmi karaysaa. Marka waxaanu leenahay waxyaabihii hore u dhacay ee tusaalooyinka badan ahaa ee aynu ku fashilanayna inaynu imika ay tusaale noo noqdaan. Marka run ahaantii waxaan doonaynaa qabyaaladaasi inaan tirtirno. Kolley way adag tahay, laakiinse in uun inaynu samayno, inaynu hoos u dhigno.
Sax, waa tahay Cabdirasaaq Barre, aad bay mahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa Axmed Xuseen Ibraahim. Axmedow, Axmed, Cabdisaaq wuxuu yidhi qof aan isku kalsoonayn baa qabyaaladii muxuu adeegsadaa. Taasi mid ku bannaan ma tahay oo ma ku aaminsantahay adiguna taasoo kale inaad fikirkaasi ma ku taageersan tahay?
Kolley hayo, waan ku taageersanoo. Waxaa la yidhahdaa qabyaaladda waxa weeye waa usha jaahilka cuskado. Qof kastoo meel gaari waaye, hadaf uu nolosha lahaa xaqiijin kari waaye, ayaa wuxuu doonaa hadafkiisa inuu sii dhex maro sifa reereed si ujeedadiisa uu gaaro. Sifadaa reereed ha noqoto kursi, madaxtinimo uu qofku doonayo inuu fuulo, ha noqoto shaqo uu raadinayo, ha noqoto wax kale uu doonayo in loo xidho kootoo kale, qandaraas. Si uu sifadaa ku gaaro waa inuu isticmaalaa sifada reerka uu reerka dabada saaro. Maanta marka dalkeena eegto, systemkaynu qaadanay waa systemka waxa weeyaan xisbiyada Badan, saddexda xisbi qaran.
badan.
Saddexda xisbi qaran waxaa loogu talagalay inaynu kaga maarano qabyaaladda. Waxaynu guurnay nidaamka dimuqraasiga. Waxaa la yidhi maadaama oo aynu heshiinay shirkii ka dhacay Burco iyo kii Booraba ka dhacay, waxaa loo soo saaray axdi.
Qodobo laga soo saaray. Qodobadii markii dambe 2001-dii waxaa loo bedelay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Sax.
Systemka loogu talagalay waxay ahayd systemka xisbiyada qaranka, waxay ahayd in reerkii iyo in qabyaaladii meesha laga saaro, qofku ku yimaado sifo uu ku dhex tartamay xisbigii, dabadeeta shacabka Somaliland dhan cod kaga raadinayo.
Sax, oo hadhowto la dooranayo.
La dooranayo.
Mhm.
Waxaa dhacday xisbiyadii waxa la soo dhexgeliyo, lagu dhex qariyey qabyaale. Ninkii siyaasiga ahaa ma kaameyn garan karo xisbigiisii, golaha dhexe kama soo bixi karayo haddii aanu reer dabada saarin, haddii aan alliance. Iminka siyaasadda waxa la yidhahda alliance baa jiro, waa inaad xulafo samaysata. Haddii aan reeruhu, haddaanay reer xulafo aan saarin ood garabka saarta, wuxuu ninkii iska dhaadhiciyey inaan codba helinba.
Cid ku gaara. Mhm. Sax.
Taasina waxay keentay ninkii siyaasiga ahaa inaanu isku kalsoonaan, inuu aamino haddii reer hebel uu garabka saari waayo inaanu kursiga fuuleynba. Markaa muxuu gelaya? Waa in uu hariya habeenba galaa siduu reeraha u geli lahaa. Talabaad waxaa isticmaalaya qabyaaladda dalkeena nimanka ganacsatada. Ninka ganacsadaha marka la Israa maanta tallaabo ka qaada, dowladdu marka Israa nin ganacsadaa tallaabo ka qaada, wuxuu dhinaca dambe ka soo wareegayaa suldaankii. Suldaankii ba hadlaya, wuxuu odhanayaa waxaa loo jeedaa ganacsiga maahee, waa reerkayga. Ninkii ganacsadihin wuxuu ku daba gabanayaa oo uu shaar ka xidhay qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa kaloo dhinaca kale ka xidhay suldaankii. Suldaankii maanta, suldaanka waxaynu ugu talagalay inuu nabadda ka shaqeeyo, arrimihii dhaqanka, inuu geedkii fadhiisto, inuu gartii qaado sidii awalba ahaan jirtay.
Arrimi dhaqanka.
Xaaje uguba, xaajada waxaa loola jiray waa mid curadayo iyo mid ugubo, inuu gartii xaggii ku qaado. Suldaankii maanta noolaa wuxuu isku bedelay siyaasi. Wuxuu suldaankii doonaya inuu ka hadlo arrimihii dhaqaalaha, arrimihii arrimaha dibadda, wuxuu doonaya inuu baatroolka ka hadlo, wuxuu doonaya inuu biyihii ka hadlo. Suldaan miyaad aragtay 8 PhD sita oo la yidhahdo waa kulliyo wax walba wuxuu doonaya suldaanka inuu ka jawaabo?
Cilmiga iyo aqoonta u leeyahay.
Aqoontiisuna waa la yaqaanayo, hadduu doono secondary level muu gaaray. Mushkiladda kalena waxaa weeya mabdaca ama meeshay ka soo burqatay qabyaaladda Somaliland waa salaadiinta.
Marka adoo ku haysta Axmedow, mayna wadi kartaa odayaasha aad tilmaantay ee qabyaaladda iyagu wadaan inay muxuu ahaa qabyaaladaasi ay wadaan, mise waxaa ka sii muhiimsan oo taageersan tahay in dhaqankooga ku ekaadaan?
Anigu waxaan aaminsanahay salaadiintii inay cumaamadaa sida ay u sitaan inay dhaqankooda hore ku ekaadaan. Haddii ku ekaan waayaanna in isbeddel la sameeyo, reer kasta uu sameeyo xeer samaysto, maxaa suldaan lagu noqon kara, laga saaro habka dhaxaltooyada ah, la yidhaahdo qofka nooca noocaasa meesha wayna yimaadaan dad aqoon leh. Saldanadii imika way isbedeshay oo dhaxaltooya isku bedeshay. Inan yaroo 20 jir ah ayaa wuxuu noqonayaa beel dhan oo ka kooban 500 oo qof ayuu wuxuu yahay suldaankoodii maanta. Isagu aqoon ma laha, waayo aragnimo ma lahe, waynu maraa uun jidkii uu aabihii maray, jidku awowgii aabihii ku hoggaaminaya dadka waynu maraa. Markaan waxaan aaminsanay salaadiin fara badan oo dalkeena jira waxay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo.
Waa tahay. Aad waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Adoo ku darsan doonaa waxaad ka aaminsan tahay hadalkaasi Axmed, laakiinse su'aal baan ku weydiin doonaa.
Ah,
Maxaa keenay in madax dhaqameedkeennu iyo salaadiinteennu ay ku milmaan dhinaca siyaasadda?
waxaad moodaa in beryahan dambe ay soo badanayaan in salaadiinta ay ku dhex milmeen dhinacii siyaasadda. Horta way mahadsan yihiinoo duruufo adag iyo waxyaabo badan bay nagala soo dabaasheen, laakiin alxamdulilah maanta qaran weyn baynu dhisano, alxamdulilah aynu kaga maaranay habkoogii.
Mm. Sax.
Aad baa laydinku baahanyay, laakiin bilaa calaykum waxaa laydinka baahan yahay inaad ku eegaatiin howlaha nabadeynta iyo sidii bulshada isugu dubnaan lahaydeen. Sidaa uu Axmed kaga dhawaajiyey, waxaad arkaysaa in maanta salaadiintii ay yihiin kuwa ugu daran ee hawsta ka gubinaya amaba dabka shidaya inay yihiin. Taa beddelkeyga waxaan u baahan nahay in dhalinyarada maanta aqoonta soo baratay aanay ku raacin. Eeg, taa waxa ugu wacan haddii garab lagugu siiyo ama lagu yiraahdo lagu shidaalay, lagu yiraahdo war waa sidaa iyo sidaa, de waad ka sii daraysaa. Maanta dhallinyaradeenii baa ugu cadcad cidda suldaankii dabada ka riixaysa oo wax qaldan u sheegaya oo odhanaya maanta sidaas sidii sidaasaa la wadaa, halkan iyo halkanaa wax laga bilaabay. Waxyaabaha ugu waaweyn problemkeena waxaa ka mid ah sharaa'ig baa inoo imanaya, shidaal qodayo kale tusaale ahaan. Waa mashaariic lagu faano oo lagu farxo in la yiraahdo la soo dhaweynayaa tahay. Aqoon-yahankeennii teetalka badan sitay ee wax u soo bartay ayaa dabadaa ka riixaya odhanaya deegaankeenii baa loo jeedaa oo waa laynagala wareegayaaba. Eeg, taasa ugu daran. Marka aqoon-yahanku inuu ka fikiro war meeshan mashruucan yaa wada leh, ma adiga keligaabaa leh mise yaa ka faa'iidaya? Waxaan aynu ogsoonaanay inaynu dhammaanteen ka faa'iideyno oo aynu soo dhaweysano, laakiin inaynanu hoosta ka riixin oo la odhan innagaa laynoo dan leeyahay. Anigu weli waxaan u jeedaa dhinaca ugu badanna aan taargetka saaraya inay dhalinyaradu ugu horeeyaan. Waxaa inoo yimi meelo badan oo shidaal laga baarayo, shidaalkaasoo kale inay soo dhaweyno oo baahi horumareed ay yihiin. Hadhow intuu mid TV-ga soo fadhiisto oranaya anagu haddaanu sidan nahay, sidan iyo sidanu nahay, sidan iyo sidan nahay, waa laga baxay. Bilaa calaykum waxaa naga daaya, horumar baanu wadnaa.
Horumarkan inaanu qayb ka qaadanaynu doonayna. Marka alxamdulilah, salaadiinta iyo cuqaashaba waxaanu leenahay waa la soo gaadhay waqtigiinii aad dhinac ka raaci lahaydeen oo aad bulshada u sinaan lahaydeen oo aanad ciddaada hogaamisaanay aanad dantoodun eegin. Marka waxaan leeyahay runtii waanu bedeli karaynaa haddii aynu gacma iswada qabsanno oo aynu qaranka dhinac ka raacno. Nidaamkan aynu qaadanay ee xisbiyada badan waxaynu kaga gaashaamanay oo aynu nagaga filnaadeen habkii aynu hore ugu soo gudbi jirnay ee cahdi qarameedka. Democracy baynu qaadanay inagoo diinteena islaamka ay priority-ga uu inoo yahay. Marka runtii inahaas ayaan kusoo yar koobay.
Waa tahay, Axmed doon soo noqon doonaa. Axmedow, waxaad ka dhawaajisay qodob ah in salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee Somaliland ay iyagu horinayaan qabyaaladda. Suldaanka ama caqilka qabyaaladda adeegsanaya ee bulshadii usoo bandhigaya ee miidiyii ka hadlaya ee dadkii kicinaya, haddii ay dhab ka tahay dadka uu matalo, hadday tahay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhalinyaraba, ma ku dhiiran karaan inay bedelaan oo ay keenaan mid aan iyagu aan adeegsanayn qabyaaladii?
Haye, way dhici kartaayo, waa markay dadku isku duuban yihiin. Haddii laakiin aqoon-yahanka beeshaa ka soo jeeda hadduu yahay aqoon-yahan ka fikirayo calooshiisa wuxuu gelin lahaa, nolol maalimeedkiisu keliya ka fikiraya, oo uu hankiisu yahay intaa isaga nolosha ruutiinka isaga ku wareegsan oo quraata hadduu yahay aanu isaga dhaafsiisnayn, waxba bedeli karayo.
Waan gartay.
Waxaa meeshaa kaloo ku jirta oo aad iyo aada ugu bogaadinayna wasaaradda warfaafinta in telefishinka qaranka iyo idaacadda laga joojiyey hadaladii ay marin jireen salaadiinta oo ay ahaa isku dirka reeraha. Suldaanku mar wuxuu wadaa fariin nabadeed, marna wuxuu wadaa fariin colaadeed. Fariintii nabadeedda way kasii daayeen, laakiin baaqii colaadda ahaa in beelaha laisku kiciyo aad bay lagu mahadsanyihin baan leenahay. Waa in warbaahinta kale ay ku dayata oo suldaanka waxa isaga ceeb ugu filan marka la yidhaahdo warkaagii aad waday lama baahinayo, nin weynoo la yidhaha hadalkaagii lama dhegeysanayo, TV lagama sii deynayo.
ama TV lagama sii deynayo.
Ninkii wariyaha uu kamarada ka laalaabto ilaa adeer dee dalkiibaad burburinaysaa, qarandubis baa tay kaa duubi maayo, intaasaa ku filnaan lahaydoo cumaamadaa ka dhici lahayd.
Waa tahay, Axmed, adigoo hadalka sii wata, ma dhici karta haddaba TV ka duubaya ama kamaradii ka laalaabanaya odayga suldaanka oo hadlaya? Taas ma dhici kartaa?
TV-gaasi way yartahay. Waa luuqadii waa saxaafiyadda oo ninka wariyihii markuu qabax la doonanayo, marka haddii qabax loo dhiibo siday maanta u badan yihiin mihnadeyaasha saxaafadda.
Qabax Maxaad uga jeedaa?
Qabax waxa weeye waa inta yar iyo farsamada yar wararka iyo waxay kusoo gudbiyaan.
Waan gartay.
Intaa yar haddii loo dhiibo, waayo ninkani waxay u badan yihiin, yaanan iyagana kusii fogaaninay, waxay u badan yihiin dad aan mihnada saxaafadda aan u tababarnay. Waxaa laga yaabaa TV buu shaqo tegey, lama barin etikiska lahay saxaafaddu. War qaranka maxuu u baahay, qaranka Somaliland maxaan u baahnay, maxaa laga ilaalinayaa, maxaan laga ilaalinay. Waxyaabaha hadduu ogaan lahaa waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo adeer waad mahadsan tahay, lacagtaa jeebka ku hayso, anuu qarankan ilaashanaya, sharafteeda waan ilaashanaya.
Sax. Waad aad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Bare Jaamac. Sida Axmed ka dhawaajiyey, dhinaca miidiyuhu qayb ma ka qayb qaadan karaan hurinta qabyaaladda iyo muxuu ahaa sidii ay qabyaaladdu ay u weynaan lahayd ama loo buunbuunin lahaa? Miidiyuhu qayb ka yihi?
Aad buu qeyb weyn uga yahay buunbuuninta iyo hurinta iyo waxaasoo dhanba. Midyuhu maaha ka recordka ama raadiyaha ama telefishinka, midyuhu fara badan yahay. Social mediahii ama barihii bulshada ay ku xidhiidhayeen baa ugu badan oo waxyaabo ugu badan laga soo qoraya. Waxaanan qabaa inay tahay meesha labaad ee ugu weyn ee laga falanqeeyo amaba laga huriyo qabyaaladda. Cidda hurisaana waxa weeyaan dhalinyaro aad u yaryar amaba aan maxaa la yidhahdaa waxba ka fahansaneen micnahan qabyaaladda iyo qabiilka. Tviyadana waxaan ka codsanaya ama baraha bulshada meel wali joogaanba, sidaa ay tallaabada ay qaadeen telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafintuba, inaanay eegin only interestkooga iyo waxyaabaha yar ay ka faa'iidayaan, laakiinse ay eegaan maxaa ka dhalan karaya waxaan aad baahinayseen, fariintan aad baahinaysaa waxa intee in leeg bay xambaarsan tahay ama ay dad dili kartaa ama dad ay kala fogeyn karaysaa. Imise walaala ah oo meel kusoo wada koray ama isku mihnad waxbarasho ahaa, isku mihnad caafimaad ahaa ayay kala daraysa amaba uurka wax isugu heli karaya. Inaa haddii laga faa'iido amaba la arko, waxaan qabaa in haddii ay mas-uuliyiinta telefishinadu kala duwani ay dareemaan oo ay yidhaahdaan anagu ma duubayno amaba ma sii daynayno, In qabyaaladdu ay yaraanayso isticmaalkeeda iyo hurinteedaba. Runtiina waxaan ku boorinayaa mar saddexaad iyo meel afraadba wada lahaanshaha iyo midnimada ummadda wax ka soo horjeeda in laga digtoonaado ama laga fogaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay si cuntada ama qutar daruuriga aad cunaysaa uu xalaal u noqdo, bilaa caleyk aynu ka fogaano in aynu jeebkeena Wixii bulshadeena isku daray.
Wixii bulshada isku diraya. Waa tahay Cabdirasaaq Bare Jaamacadoodu mahadsan tahay. Axmed Xuseen Ibraahim baan usoo gudbi doonaa. Axmedow, burburka qabyaaladu saameyn intee le'eg bay ku yeelataa bulsho iyo qaran dhisan?
Kolley mar kastoo garaafka qabyaaladu kor u kaco oo mar kastoo wax soo saarka, horumarka, hiigsiga, ictiraafka, shidaal la soo bixidda, isku tiirsiga, dhulka qodashada, kalluun la soo bixidda iyo macdan la soo bixidda, waa mar kasta oo aan zero kasii noqon. Qabyaaladu meel kastoo ay gasho, meel kastoo ay qabyaaladu gasho, waxa weeyaan waa bulshadaasi waa bulsho saaxadda kasii baxaysa, waa bulsho istaaheshin Ilaahay loo baryo oo la yidhaahdo bal bulshada Ilaahay ha soo qabto. Bulshada haddii uu qabyaaladu ku faafto, waxaad ogaanaysaa in aqoon-yahankeedu noqon doono mid qabyaalad isticmaala, in siyaasigeedu noqon doono mid qabyaalada isticmaala, in ganacsadaheedu qabyaalada isticmaali doono, in bulshada meel kastoo haldoor ah ama labeenta bulshadu ay noqon doonto dad isticmaala oo isku dheeha ama marsada qabyaaladda. Marka waxaan aaminsanahay meel kastoo bahashaasi gasho inaan meeshaa kasoo socon wanaage, kasoo socoto burbur iyo dhaqaale xumo, iyo bulshadaasi inay ahaato 100-ka sane soo socota mid faqri iyo baahi ku noolaata iyo wax soo saar la'aan. Inahaasaan ka aaminsanay meesha gasho.
Waa tahay Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Bare Jaamac waan soo gudbi doonaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan, isla markaasna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tis qaaday beela heshiiyey, isla markaasna qabyaalad iyo reernimo halkaas ka dhigay. Dhinaca xisbiyada badan oo saddex xisbi baa ka jira, oo hadba xisbiga ay bulshadu doorata uu soo galo saaxadda siyaasadda, isla markaasna uu qeyb ka noqdo ee bulshadeena sidii ay dadkaasi u dooran lahaayeen. Inteena inta badan eenay Geeska Afrika kama dhacdo in one man iyo one vote oo qof loo codeeyo qofkaasina uu soo baxo. Taasina Somaliland bay maanta ay ka dhacdaa. Arrimaha noocaas oo kale ah qabyaaladdu way saameyn kartaa, ma la odhan karaa?
Ma saameyn karayso dhinac marka laga eego. Waxaynu qaadanay nidaam ah nidaam xisbiyada badan oo aynu kaga gaashaamanay sidii aynu uga maarmi lahayn waxyaabahaasi oo dhanba.
Waan gartay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo martay duruufo kala duwan oo mid walbaaba waayaheyga wato. Duruufahaasi oo ay ugu horeeyaan inay kasoo dabaalato dhibaatooyin fara badan oo ay qabyaaladdu kow ka tahay. Marka waxa ugu sharaf leh amaba ay hiigsi leh inaanay doorashadii Somaliland ka dhacday ahayd tii ugu quruxda badnayd ee Afrika ka dhacda oo reer leeyahay. Haddaynanu kaalinta ku adgelinba, waxay ahayd hal cod iyo hal qofku inuu hal cod ku soo codeeyo uu qofku doono.
Weliba qalab Qalab kaloo lagu eegayo.
Qalabka Casriga ee lagu codeeyeyna uu ahaa mid dunida aad ugu cusub oo wadamo yaroo kooban ay adeegsadaan, indhaha caalamkuna uu inagu soo eegay. Marka waxaad moodaa inaynu waxyaabahaas oo dhan ay ka dabaalanay. Marka inaynu mar walba ka fogaano qabyaaladda. Qabyaaladdu runtiina ma indheergaradka iyo qofku inuu aragti fog yeesho mar walba dabar bay ku tahay. Sababtay dabarka ugu tahayna waxa weeyaan in mar walba ay tahay usha jaahilka uu isticmaalo. Marka runtii wax badan baan u soo joogay insha Allahu tacaala. Waxaana moodaa beryahan dambe inay dadkii ay fahmayaan oo ay qarankiina dhinaca ka raaceen, qabyaaladiina uu baabkeygu soo xidhmayo insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa in barnaamijyo aynu ku wacyigelinayno oo aynu dacaayad ugu samaynayno waxaan inuu xun yahay oo haddii aynu adeegsanay isticmaalkeyga iyo waxaasoo dhanba uu dib inoo dhigayo. Marka waxaan maleynayaa in inahaasi ay inagu filan yihiin, haddii aynu sidaa kusii wadnana qarankeenu uu meel fog gaari doono.
Waa tahay Cabdirasaaq Bare, aad iyo aad u mahadsan tahay. Axmed Xuseen Ibraahim baan soo gudbi doonaa. Cabdirasaaq wuxuu ka dhawaajiyey inaanay arrimahaasi horumarka iyo doorashooyinka iyo muxuu ahaa maraaxilada kala duwan ee Somaliland soo martay aanay qabyaaladdu saameyn karin. Ma ku taageersantahay taa?
May, kuma taageersan.
Haye.
Hal mid waan ku taageersan: hadday doorashooyin ka dhacay lahaayeen mid transparent oo hadday tahay dadkii caalamka inooga yimid iyo hadday tahay dadkii meesha joogay, inay ahayd doorasho si xor iyo xalaala u dhacday.
Waan gartay.
Laakiin waxay isweydiinta leh doorashada gudaheeda marka hoose marka la galo iyo sida kaambeenadu u socdeen iyo sida loo loolamayey, qabyaaladdu waxay ahayd xagga u sareysa, xagga u sareysa. Haddii la eego doorashadii yaa tartamay, inagu doorashada waxaan jecel lahay inay xisbiyadu tartamaan Musharaxiin tartamaan, laakiin doorashooyinkeena waxaa mushkiladda ku dhacda waxay tahay reeraa tartama.
Taasina waa tii dhinaca qabyaaladda. Oo qabyaaladan ka eegno.
Qabyaaladda weeyaan ayaa halkan soo gelaysa.
Mid kalaa jirta oo odhanaysa dhalinyarada Somaliland qaabka u saameysay qabyaaladdu, maxaad ku qeexi lahayd?
Waxaan ku qeexi lahaa dhalinyartii Somaliland way kala fadhiisay. Waxay dhacday oo marka qulaatay horta qabyaaladda aynu dareenaa garaafkeedu waxa weeye waa marka doorashada, marka qiiqeeda iyo siigada iyo howlaheeda la dareemaa waa marka doorashooyinka qulaatay.
Sax. Waay.
Inta kale bulshada way iswada jeceshahay, shaaha meel lagu wada cabayaa, maalintii ololuhu bilaamo ayaa la iswada eegaya. Balse waxaa la eegayaa qofkan gaariga stiikarka maxaa kugu dhejisay. Stiikarkaaga marka la ogaado gaariga waxa kugu dhejisan, waxaa lagu yaqaanaa qolada tahay, cidda tahay baa la garay. Markii markaas hoosta lagaa calamin oo ninka hebel ma taqaantaa, musharaxaas uu tahay waa reer hebel.
Waay.
Stiikarkii iyo reerkaaga xiriir baa ka dhexeeya, waayo nimaad isku reer ahayn stiikarkiisa kuma dhejisan kartid, bulshada waa kula yaabaysaa.
Waay.
Markaa bulshadii way kala fogeysaa. Intaa kaambeenadu socda raggii asxaabtaha ayaa majlisyada ku kala baxaya. Waxaa la odhanayaa ninkaas kuma majlis manihinoo maqaaxii baa loo kala yaacaya. Maqaaxidaas waa maqaaxidii xaggaa kale, maqaaxidana waa xaggii kaloo.
Sax.
Baasha dadkii dhalinyartaha way kala qaybisay.
Waan garta.
Dhalinyartii la doonayna meel wada maraana baashaas way kala fogeysaayo, aad bay kala fogeysaa.
Haya.
Weliba waxaa wanaagsan doorashooyinka markasta nagu soo noqnoqonaya in laga yeesho istiraatiijiyad, cilmi baaris dhaba lagu sameeyo. War maxaa doorashada iyo qabyaaladii soo dhexgelinaya? Ninka musharaxa muxuu reerka uga baahanaya? Maxaa keenaya inaynu inagoo xisbiya haysana inaynu ku kaambeen gareyno reero? Maxaa keenaya? La sameeyo anshax marin ninka musharaxe lagu arko isaga oo isticmaalaya hab qabyaaladeed, in la yidhaahdo soo duceey, waxaanu keensan lahaa musharax kale. Xisbigu yidhahdo maha reerka ma odhanay, reerka waxba la weydiin maayo, xisbigaa odhanaya waxaanu aragnay danta xisbiga inaad ka shaqeynayna, waxaanu keensanaynaa nin anagana matala oo ka nadiifa baasha. Baasha haddii sidaa la sameyn waayo, doorashooyinka dambe dadku madaxa isla gelaya, allaala cid keensanaysa ma jirto.
Waa hagaag Axmed, way see ku dhici kartaa haddaba in qofkii siyaasiga ahaa ee ay tartamayey inay beeshiisa ku tiraahdo mar haddaad qabyaalad dabada gelisay kuma doonano, qof aan qabyaalad aan dabada gelin ma doonanaa? Taasay ku dhici kartaa?
Taasi waxay ku dhici kartaa waa markay dadkaas yihiin dad maskaxiyan, qofku markuu fikirkiisu yahay fikir xora, markaad ka xorowdo dhammaan waxyaabahay naftaada rabto oo dhan ay noqon kartaa. Reerka laftigiisa waxa xayndaab u ah xisbiga.
Waan garta.
Xisbigu wuxuu leeyahay golo dhexe. Golaha dhexe waa inuu xayndaab ku noqda. Golihii dhexe reerkii buu la hadlaya, wuxuu odhanaya musharax keena reer hebelo. Mar haddii musharaxii reernimo ku yimid, golaha dhexe saameyn kuma yeelan karaya. Waa in golaha dhexe iyo xisbigu fuliyaan wuxuu reerku doonayay, waayo meesha waxaa cilaaqa ka dhexaysa xisbigii iyo reerkii. Reerku wuxuu soo kaambeen gareeyey cidda la keeno ayuunbaa golahuna dhex marin kara.
Way arrimaha noocaas see loo gudbi karaa marka hadday qabyaaladii halkaa marayso, dhalinyartiina ay saamaysay, odayaashii ay saamaysay, cid kasta ay qabyaaladii maanta ka dhex muuqato, fikirkaaga ahaan see loo gudbi karaa inagoo xalka xagga dambe ka eegi doona?
Laba arrimood baa laga gudbi karaa. Kow, shuruuc adag waa in golayaasha qaranka ka soo saara. Golaha sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii golaha guurtida tahay iyo haddii golaha wakiiladu tahay, waa inay soo saaraan xeer. Waxaa jira xeerka doorashooyinka, kaas wuxuu sharxaya habka doorashooyinka loo gelayo, musharaxa iyo nidaamka, waxyaabihii nooca. Waa in la soo saaraa xisbiyada iyo habkay ula macaamilayaan beelaha. Waa in la soo saara xeer dhan. Xeerkaa doorashooyinka ee ku tacalluqa xisbiga, xisbiga jebiya ee lagu arko inuu isticmaalayo sifo reereed, in la yidhaahdo sifiga xisbiga waa la ashax mariyo, waxaa lagu sameeyey doorashadii waa laga joojiyey. Waa in habkaa la isticmaala. Iyo talabaad oo ah in xisbiga laftigiisu noqdo dad caqli leh oo yidhaahda dhiyow sanna wadi kari mayse, waa inaanu keenaa cid inaga inaga cutamaysa.
Sax. Sax. Sax.
Berito qofkaad reer ku keento lama xisaabtami kartid.
Sax.
Meesha waxay imanaysaa la xisaabtan, wixii loo yaqaan accountability. Ninka reer baad ku keentay la xisaabtanka lama xisaabtami kartidba, waayo waa qof aad istaqaanteen, qof aad saaxiib ahaydeen oo meel aad wax ku wada cabi jirteena lama xisaabin kartide, shaahun baad la cabi doonta.
La xisaabtanka qof. Waa hagaag. Cabdirasaaq Bare, fikirkaasi Axmed soo jeedinayo ma ku taageersan tahay?
Inaha qaybo ka mid ah waan ku taageersanahay. Inta ku taageersana waxaa ka mid ah ka hor intaan la keenin ama musharaxiinta golaha deegaanka ama wakiilada, in golaha sharci dejintu ay soo saaraan xeer. Xeerkaas uu noqdo xeer lagu soo xulanayo, la yidhaahdo shuruudaha ugu waaweyn ee musharaxa la keenaya muxuu yahay. In la yidhaahdo waa inuu sitaa ugu yaraan shahaadada labaad ee jaamacadeed, oo aan lagu eegin in la yidhahdo sidaa iyo sidaa. Hadduu keeno ama ay keenaan ninkaas soo sharaxaya nin ku socdo sifo qabyaaladeed ama qabiil, in la yidhaahdo xeerka wuu ka soo horjeedaa, anshax marin baanu maro, waa laga daayay. Iyo in la sameeyo maxad guud oo madaxadkaasi uu ka shaqeeyo sidee baynu ku dhisi karnaa asxaab ka hufan qabyaalad ama nidaam qabyaaladeed.
Oo la yidhaahdo xisbiga soo buuxi shuruudahaasi, waa in la keenaa musharax uu u soo tartamaa oo dhexdiisa uu ka soo tartamaa, la yidhahdaa waa in sidaas la noqdaa, shuruudo adag lagu soo xushaa, aqoontiisa lagu soo xushaa, waxaasoo dhan uu ka soo gudbo.
Sax. Sax.
La yidhaahdaa waad ku saxsan tahay sidaas. Halkaana waxaa ka soo baxaya fursado ah in dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah oo dalka waxyaabo badan ka bedeli lahaa oo inay ka soo baxaan oo ay ka baxaan dad badan oo soo shaqeeyey odayaal.
Waaga.
Alxamdulilah, waynu mahadnaqaynaa, duruufada badan bay ka soo baxeen oo nin dhalinyaro ah oo soo socday.
Sax.
Waxaa ka mid oo kale dad lagu hirto dhalinyarada had iyo goor lagu hirtaa. Marka labadaasoo kale in la soo saaro ayaan doonaya insha Allah.
Waa tahay Cabdirasaaq, inta badan carabka wuxuu igaga dhacaya oo kale dhinaca doorashooyinka, barnaamijkeenu doorashooyin iyo waxyaabahaas kuma saabsanaa, laakiinse daawadayaal waxaanu ka hadlanaa inta badan qabyaaladda iyo siday u saameysay dhalinyarada Somaliland oo aynu barnaamijka ku falanqeynano. Waxyaabaha qabyaaladda huriya ee Cabdirasaaq oo aad muxuu ahaa aad tilmaami karto maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan baa huriya qabyaaladda. Sidaan hore u soo sheegnay, waxaa huriya nin aan run ahaantii meel gaari karaynin oo yacni kufay amaba ka dhacay nolosha ayaa aad iyo aad u huriya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah in qofku had iyo goor uu horumarkii uu gaari lahaa uu dhinaca kala rogo, islaan fadhido oo legdani waxba uga fudud baa leeyahay. Marka waxyaabo badan baa huriyo halkaynu horumarkii iyo hiigsigeenna aynu ka faa'iidaysan lahay khayraad badan. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay qabyaaladda ku fogaadaan. Waxaynu leenahay khayraad aad u fara badan, wadin dihan. Maxaa keenay inay dhallinyaradeennu maanta ka hadlaan un qabyaalad iyo waxyaabo xunxun? Ee keenay in dhalinyarada ninka jooga Malaysia iyo ninka jooga Afrikada Dhexe uu inaga fikir fiicnaado? Waxaa keenay nidaamka maxaa la yidhahdaa uu raacay ayaa ka hufan in uu sameeyo. Marka runtii waxaan u baahannahay in dhallinyaradeennu ay dhinaca ka raacaan qaranka oo ay wax soo saarka qayb ka ahaadaan oo ay nacaan qabyaaladda.
Sax. Waa haddaba waxaynu odhan karnaa haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, muxuu ahaa qabyaaladda sidee loogu gudbi karaa? Iyadoo kooban adigu jawaabaya.
Waxaan ugu gudbi karnaa waxa weeyaan, anigu qodobka koowaad ka dhigayaa mushkiladda horta qabyaaladdu waa mushkilad soo jireen ah. Sheekh la oran jiray Sheekh Sayid Qutb baa wuxuu yihi carabtu waxay carab ahayd buu 20 500 oo sano, laakiin waxay dowlad ku dhiseen 20 sano. In yaroo kooban waqtigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba reer baa siyaasan jiray, waa Aws iyo Khasraj waxay dhowr iyo 20 sano dagaalamayeen bale nimanka Yuhuudda isku hubin jiray.
Sax.
Maxaa la nebigu sameeyey? Mar quraatay nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu masaajidkiisii dhisay wuxuu bilaabay labada reerood in la walaaleeyo. Waxa uu qoray rasuulku waxaa loo yaqaanay constitutionkii adduunyada ugu horreeya la qoray ee nebigu wuxuu sameeyey cahdi xaggaasuu nebigu ka sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Anu xalka koowaad oo arkaya waxa weeyaan in la yidhahdo waa dadka islaamka horta u noqda, islaamka waa xala in la yidhahdo islaamkii ku noqdo oo islaamkii wada qaata.
Sax. Sax. Waan gartay, waa sax.
Talabaadna waxa weeyaan in shuruuc adag laga saaro dalka oo qabyaaladda.
Waa oo qabyaaladda ah. Waa ta Cabdirasaaq Bare Jaamac, muxuu noqon karaa xalka ugu dambeyntii muxuu ahaa qabyaaladda laga gudbi karo?
In bulshadeena qeybaheena kala duwan, hadday ahaato culimo, hadday ahaato dhalinyaro, hadday ahaato waxgarad, hadday ahaato macalimiin iyo waalidiinta laftigooguba ay dhinac uga soo wada jeestaan sidii ay fikirkaasi qaldan iyo waxyaabahaasi ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaa kaloo aynu uga hortegi karnaa in la sameeyo barnaamijyo waaweyn oo wacyigelineed oo lagaga hortegayo, oo ay ugu horeeyaan telefishinada, idaacadaha iyo xumaanteeda iyo waxaasoo dhan. Sidoo kale in dhammaan bulshada qeybaha kala duwan ay meel uga soo wada jeestaan, maadaama oo aynu nahay ummad muslimiina, in isxaqiraada iyo waxaasi oo dhan aynu ka baxno oo aynu nidhaahno war waxaan waa laga baxay, aynu qaranka dhinacna ka raacno, horumarkuna markaasuu imanayaa, waxaana aan ilaabayna.
Sax. Sax. Waa tahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii iyo su'aasha ugu dambeysa, waa maxay fariinta u dirayso dhalinyarada Somaliland ee dhinaca qabyaaladda, adoo Axmed inoo soo koobaya?
Dhalinyarta waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, waxbarta, shaqaysta, qabyaaladda ka taga, walaalooba, horumarka ka shaqeeya, dhinac isku raacan leeyo, midooba oo midnimada la kale meel kastoo joogtaa min bari ilaa galbeed.
Haye.
Sida Axmed uu sheegay, waxaan ku waaninayaa oo aan fariintaan u diraya ugu dambeyn ay tahay inay meel uga soo wada jeestaan qarannimada, jiritaanka, midnimada, aqoonsi raadinta iyo jiritaanka Somaliland. Midna waxaan doonayaa in fariin u diro, maxaa la yidhaahdaa, walaalaha Ceel Afweyn, maadaama aanu nahay dhalinyaradii meel kasta aanu joogno waxaanu mar walba kan tiiraanyeysanahay waxaasi soo noqnoqonaya. Waxaanu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsano, inaynu midajirna yeelano.
Waxaan ka inaga dhimanaya iyo ka inagu dhimanaya waa walaalaheen, waa inagii. Cidda ishaysata ee shaashadii ku jeejeedaan meel kastoo ay joogaanba waa inagii. Waxaanu idin leenahay mar walba iyo goob walba inaynu joojisaan waxani waa wax xun. Run ahaantiina waxaanu leenahay ka tiiraysanayna inaanay dhegahaas marna soo qabanin. Fariintaan idiin soo diraynana waxa weeyaan, walaalayaal, ilma adeerayaal, hooyooyin iyo aabooyinba, inaad joojisaan waxaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin daawadayaal. Guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii baynu soo gaadhnay barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aan ku qaadaadhigaynay, isla markaasna aan ku falanqaynay qabyaaladda iyo dhalinyarada Somaliland siday u saameynayso iyo dhalinyaradu siday ugu gudbi lahayd. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa barbarkayga midig wax fadhiya Cabdirasaaq Bare Jaamac oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqaya Axmed Xuseen Ibraahim oo isna aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Aad baan dhammaantiin badi mahadnaqaya. Barnaamijka daawadayaal waxaan sidoo kale dhinaca sawir qaadista iyo miksarkaba aan aad ugu mahadnaqayaa Cabdi Cumar Jibriil Selsel oo kaalin laxaadla ka qayb qaatay barnaamijka quruxda iyo muuqaalada kala duwan iyo dhinaca miksarka iyo habeynta uu qaybtaasi ku lahaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa farsamayaqaanka dhinaca editorka barnaamijka Maxamed Aqli Hadi oo dhinaca barnaamijka qurxinta iyo habeynta isagoo iska lahaa oon aad iyo aad isna ugu mahadnaqayo. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule. Waxaanan barnaamijka aanay aad ugu mahadnaqaya daawadayaasha ee qeybaha kala duwan ka daawanayey barnaamijkana. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, dhankayga waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.